Qaar ka mid ah mujaahidiintii ururka SNM ayaa kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen magaalada Hargeysa ku shaaciyey magaca Samatalis, oo ay sheegeen in ay ku bahoobi doonaan qaybihii kala duwanaa ee ururkii SNM. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Rooble Cabdisigis oo sheegay xukuumadda talada haysta ay dayacday naafadii iyo agoontii SNM, isaga oo baaq u diray dhammaanba mujaahidiintii SNM ee dib u xoreynta dalka, waxaana uu yidhi:
Waxaa ii farxada oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay mujaahidiinta 10aad Sancaani Koodbuur oo ah kuwa maanta soo abaabulay casuumaddan quruxda badan, isuguna yeedhay xubnaha kale ee mujaahidiinta ka soo jeeda sideedaad, lixaad, labaad iyo 12aad. Runtii waxaa keenay isu imaatinkan waa dareen ay dareemayaan mujaahidiintu. Mujaahidiinta xukuumaddan jirta waxay kaga dhaqaaqday bar cidlaah, hadday carruurtoodii tahay, hadday iyaga tahay, hadday kuwii mujaahidiintu ka dhinteen tahay, meel allaaliyo meelay ku og tahay iyo meelay kaga warramaysaa midna ma jirto. Runtii dareenkaasu waa ka kiciyey mujaahidiinta Koodbuur, mujaahidiinta Sancaani iyo mujaahidiinta 10aad, kuwaas oo si geesinimo leh u soo diyaariyey casuumaddan maanta. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waanaanu idinka guddoonnay. Xilligan isbeddelka ah ee kala guurka ah ee loo diyaar garoobayo horumarka dalka, hagaajinta dalka iyo wax isutuuska dalkeennu halkuu socdaa, sidee loo horumarinayaa, sidaynu halkaynu higsanayna aynu u gaadhaynaa. Mujaahidiintu waxay isugu iman doonaan kulamo dambe oo dhammaan mujaahidiinta oo dhammi ka soo qaybgelayso, oo loo magacaabi doono guddi abaabul oo isu dhammaystiran oo dhammaan guutooyinkii ay ka soo kala jeedaan ayaanu halkan maanta haddii Ilaha yidhaahdo.
Mujaahid Axmed Cali oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Silaanyo aanu waxba ka fulin baaq uu hore u sheegay in uu daryeeli doono naafada iyo agoonta SNM, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa aan u sheegaynaa mujaahidiinta daafaha dunida ku kala nool, dibad iyo dalba, in maanta ay ku midoobeen mujaahidiintu magaca la idhaha Samatalis. Samatalis ayay ku midoobeen, magacaasay ku midoobeen, magacaasaan ku hiran doonaa. Mujaahidiinta oo dhanna waxaan uga baaqaynaa, isku duruuf iyo isku dan baynu nahay walaalayaal, aynu isugu nimaadno goobta aynu mar labaad aynu isugu iman doonno. Ujeeddadeenna iyo taargetkeenna waxa weeye jiritaanka qarannimada Somaliland sidii aynu u adkayn lahayn.
Waa kulankii ugu horreysay intii dalka la soo galay 1991-kii oo ay mujaahidiinta SNM isugu yimaadaan kulan ay ugu baaqeen in ay aayahooda mustaqbal ay kaga tashadaan. Maxamuud Xuseen Jaamac, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.